Isla wararka Cabdiweli Cali Online ayaan ku guda jirnay. Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareeyeen dilka loo geystay Allaha u naxariistee wariye Cabdiweli Cali Online oo shalay gelinkii dambe lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo shalay kooxa hubaysanay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen Allaha u naxariistee wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiweli Cali Online, ayaa waxaa si kulul u cambaareeyey ururka suxufiyiinta FESOJ. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa wuxuu tacsi u diray xaaska wariyaha, carruurtiisa, ehelkiisa iyo bahda Kulmiye uu ka tirsanaa.
Aada iyo aad aan maaragtay ugu tacsiyadaynaya dhammaan eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay wariye Cabdi Online, wariyaasha Kulmiye Radio ka mid ahaa. Runtii geeridiisu waa geeri aada u xanuun badan, sababtoo ah waa nin dhalinyaro ah oo hadda soo baxayay. Marka waxaana loo sheegay inagoo gurigii kusii socda oo guriga u dhow in niman hubaysan ay xabado ku fureen oo maaragtay bistoolado watay, kadibna dhaawaciisa loola soo cararay dhanka Muqdisho oo intaanan ceelashaba soo gaarin oo uu dhintay. Ilaah u naxariisto, waxaan leenahay jannadii Ilaah ka waraabiyo. Sidoo kale bahdii maaragtay ula shaqaynaya iyagana waa uga tacsiyadaynaynaa. Intii karaankeena ah wixii aan samayn karnay, wixii aan samayn jirnaan samaynaynaa, waa la xiriireynaa, aaskiisaan ka qayb galaynaa insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa in maaragtay aan wariyaasha Soomaaliyeed maaragtay iscaawiyo ay qayb ka wada qaadan doonaan sidii maaragtay loo caawi lahaa wariyaha iyo qoyskiisa. Intii karaankeenna ah kama seexan doono, waana abaabuli doonaa insha Allah.
Dhanka kale, Macalimow ayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ammaanka ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo kooxdii ka dambeysay dilka wariye Cabdiweli Cali Online.
Waxaanan rajaynaynaa maaragtay in cid walba oo ku lug lahayd maamulka meesha ka shaqeeya Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeedba guud ahaan inay u guntadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii ka dambeeyey falkaas waxashnimada ah ee lagu dilay wariyaha Soomaaliyeed. Wallaahi runtii waa wax u yaala hay-adaha amniga, wariyaashu waxba kama qaban karaan, laakiin qayladeenaan sii wadaynaa, wax allaala wixii aan maaragtay karaankeenna aan samaynaynaa. Laakiin waa wax runtii aada looga xumaaday in weerarada lagu hayo iyo xarigga iyo cagajuglayntu ay sii badanayaan.
Allaha u naxariistee weriye Cabdiweli Cali Online ayaa ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana shalay kooxa bastoolada ku hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha degmada Afgooye. Dilka weriye Online ayaa ka mid noqonaya dilal horay saxafiyiin badan loogu geystay gudaha dalka, kuwa oo qaarkood ka howlgelayay Raadiyo Kulmiye.
Dhinaca kale, weli intaanan ka bixin dilka wariyahana, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waxa uu cambaareeyay dilka wariye Cabdiweli Cali Xasan Online oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose gelinkii dambe ee shalay. Dad aan la aqoonsan ayaa wariyaha madaxa iyo feeraha kaga dhuftay dhowr xabadood, taasoo sababtay inuu dhaawac daran oo soo gaaray uu u geeriyooday xilli uu u socday hoygiisa oo ku yaala xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye. Sida ay SJS u sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa iyo wariyaal ay wada shaqeeyeen, wariye Cabdiweli ayaa u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray intii loo sii waday cisbitaalka. Kuwii dilka geystay ayaana goobta isaga baxsaday ayagoon la qaban.